Magaalada Hargeysa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanaya shirkadaha caalamiga ah ee ka shaqeeya waddamada horumaray, kuwaasoo ay ganacsatadu ku tartamayaan keenistooda. Samsung waa shirkad caalami ah oo ka shaqeysa wadamo badan oo caalamka ah, taasi oo soo saarta agabka kala duwan ee elektaroonikiska ee casriga ah. Waxaana markii ugu horreysay xarun ay ku yeelanaysaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, iyadoona qayb ka ah shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabadani ayaa si rasmi ah loogu daafuray shirkadda Samsung Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, wasiiro, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo marti kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Samsung Somaliland, Xasan Cabdilaahi Deeriye.
Waxaana la odhan karaa waa guul kale oo u soo hoyatay Somaliland oo astaan iyo tusaale cad u ah nabadda iyo horumarka dalkeenna. Sidaa darteed, waxaa maanta laga bilaabo idinku bushaaraynaya in wax soo saarka shirkadda Samsung aad ka heli kartaan shirkadeennan Dahabshiil Samsung oo leh qiimo macquula oy la socoto guarantee ama damaanad iyo wixii support ah ama taakulayn, sida hagaajinta iyo dayactirka wixii xumaada. Loomana baahan doono maanta wixii ka dambeeya waxyaabahaas oo dhan in laga doono dalka dibaddiisa oo safar loo galo. Waxaan jeclahay halkan inaan ka xuso mahadnaq ballaaran aan usoo jeediyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group oo nala garab taagnaa hiil iyo hoo bilow ilaa dhammaad.
Geestooda, wasiirka shaqogelinta Marwo Hinda Gaani, wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqaadir Dhagaweyne, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, guddoomiyaha rugta ganacsiga, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo marti kale ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group oo aan odhan karo waa dadka ka qayb qaatay soo noqoshada ama gooniisutaagga Somaliland, dhisidda iyo muujinta qarannimada Somaliland, ku dhaca iyo runtii hirgelinta waxyaabo badan oo qarankeenna u suuro galay.
Waa shirkaddaa la sheegay ee Samsung la yidhaahdo ee dhammaanteenba aynu horena u sidinay, iminkana aanu isna war dadku mar hadduu dee baahan yahay oo telefoonna u baahan yahay, dee telefoonna usoo dhow, waxba yaani u dhoofini. Marka horta saasay naga ahayd. Waxaana aanu ku tala jirnaa inaanu intan Soomaalidu degtana intaanu ka gaari karno aanu gaadhsiino.
Hambalyo iyo ducaba waxaanu u diraynaa ama ku bogaadinaynaa guddoomiyaha shirkadda iyo shirkadda Dahabshiil adeegan hufan ee ay soo kordhisay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Oo runtii aada iyo aad anigu dhammaanteen wada faraxsannahay inay soo dhoweeyeen ama hawl adag ka galay xaajiga iyo gruubkiisu. Runtii waxaan lagu hedlan oon hawl laga gelin ma lama gaadho, waa waxaynu u baahnayn.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa si rasmi ah u daafuray shirkadda Samsung Somaliland, isagoona indheindheeyey qeybaha ay ka kooban tahay iyo wax soo saarkeeda. Waa Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.